Dabcan waa taad ogeydeen maalmo ka hor in ciidamada xoogga iyo ciidamo kale oo kaalmeynaya ay la wareegeen deegaanka oo cadowgii ummadda Soomaaliya Shabaab ay kala wareegeen. Ka wareegidda kadib ciidamadu markastaba waxay sameynayaan howlgallo ku aadan baacsiga iyo dabagalka cadowgaas. Maanta marka waxaa dhacday deegaano u dhow Bariire meel ka mid ah, ayagoo howlgalkii ku jira inay la kulmeen rag Soomaaliyeed oo meesha jooga, kadibna hubaysan, laga codsaday inay hubka dhigaan, diiday inay hubkii dhigaan, xabadna bilaabay. Marka qaabkaasna ay xabadihii ay ku bilowdeen, raggiina meesha ay ku dhinteen, hubkiina laga soo qaaday. Marka inay Shabaab ahaayeen meesha waxaan ognahay deegaan Shabaab intaasoo sano ka talinayay, dad hub maanta ku haysta, su-aasha laisweydiin karo waa maxay ahaan karaan bay soo bixi karta. Si kastaba ha noqotee, hawshaasu xaqiiqdeedii iyo howlaheedii insha Allah waa lasoo xaqiijin doonaa, laakiin waa rag dagaalamay oo hub haystay oo ciidankiina ka hor yimid.
Waxaa jirta in dadka qaar ay sheegayaan inay ahaayeen dad beeraley ah, xildhibaanada qaaraa sheegaya inay ahaayeen dad rayida oo beeraley oo baarlamaanka federaalka ku jira, dad badanaa ka hadlaya. Marka xogta aad haysaan ma ku jirtaa inay dadkan ahaayeen dad rayida oo beeraley ah?
Baaritaankii baa noo socda, annaga xogtaan hayno waa rag hubaysan oo xabad soo bilaabay. Marka inay beeraley ahaayeen, in maleeshiya beeleed ahaayeen, inay Shabaab ahaayeen waa kala cadaan doontaa haddii la yiraahdo.
Waxaa la sheegay in wadahadal uu jiray oo loo yeeray dadkan si ay wadahadal loola yeesho, kadibna la dilay. Ma jirtaa taas?
May, operationadiisa oo deegaanada magaalada ka baxsan lagu sameynayay ayaa lagula kulmay, hubna waa haysteen oo xabadna waa bilaabeen, sida annaga aan ka hayno ciidankeena informationka ayna soo siiyeen ilaa hadda.
Iyay yihiin ciidamada falkan geysta?
Waa ciidanka dowladda.
Waxaa jira warar sheegaya inay yihiin ciidan ka socday shirkadda la yidhaahdo Bancroft oo caawinayay ciidamada Soomaalida. Ma jirta?
Bancroft ciidan gooni oo dalka gudaheeda ay ku haysato ma laha. Ciidamo shisheeye oo ciidamada Soomaaliya ay isgarabsanayaan argagixisada la dagaalanka way jiraan, laakiin Bancroft waa shirkad ama caawisa logisticada iyo magaranaysa deegaanada ciidamada ay degayaan ka caawisa, maaha shirkad hubaysan oo gooni hubaysan maaha.
Marka dadkan ciidamada xoogga dalka waayo ciidamada dilay?
Xogtu waa iyo informationka howlgal dowladda ay ka samaysay meeshaas ayay dadkaas ku dhinteen. Wixii faahfaahinana waa la keeni doonaa haddii la yiraahdo.
Mudan wasiir, waxaa jira ciidamada AMISOM tusaale ahaan iyo ciidamada kaleo sida aad sheegtay gacanta idinka siiya la dagaalanka argagixisada. Mararka qaar waxaa la sheegaa in dad rayida ay dhibaato u geystaan, ama ha noqoto inay baabuurtooda dardarsiiyaan ama ha noqoto inay rasaas ku dilaan. Arrimaha noocaas oo kaleeta ee dadka shacabka ah dhibaateynaya, horena dhowr jeeraa u sheegteen falkii ka dhaca ka mid ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha inaad baaritaan ku samayn doontaan, welina warbixin rasmi ah iyo inaad dadka ama magdhow siisaan ama aad qirataan in dadku ay ahaayeen dad rayida oo ciidamada wadanka jooga ay dhibaato u geysteen ma jirto. Sidee rabtaan inaa u maamushaan ciidamadan hubaysan ee ajnabiga ah ee dalka jooga?
Aad baa umahadsan tahay. Markaan ka bilaabo falka ka dhacay Ceelasha oo kale, reerihii dadkaas ay ka dhinteen ama ay kasoo jeedeen waa lala fadhiistay, waa lala wada hadlay, arrintoodana siday ku dhamaatay faahfaahinteedii waa lagu siin doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin guud ahaan ciidamada AMISOM hadday ahaan lahaayeen iyo ciidamo kale oo dalka joogaba, waxaan caddeynaynaa in aysan xoog ku joogin dadkaas, ay heshiis ku joogaan oo dowladda Soomaaliya ay tahay host governmentiga ama dowladda martida looga yahay howlahaas. Marka ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyaddeeda amni oo dowladda Soomaaliyeed bay saaran tahay. Haddii dhibaatooyin ay sida horena u dhacday suurtagalna ay tahay inay dhici karto dhacdana, ummadda Soomaaliyeed waxaa iyaga ku aadan in dowladooda ay kala soo xiriiraan dhibaatooyinka loo geystay, maadaama ciidamada noocaasa iyo AMISOM iyo lamid aba ay ku joogaan heshiis dowladdu ay ku dalbatay.
Dhacdadii maanta dhacday, wasiir, haddii aan dib ugu noqono, waxaa la sheegay in ay ku jiraan caruur.
Warbixinta annagana soo gaartay ilaa 9 qof oo hubaysan baa soo gaartay, caruurna ma soo gaarin haddii la yidhaahdo. Saan kuu sheegayna hawshaas dabagalkeed iyo baaritaankeeda way socdaan, si aan waa soo gaarsiin doonaa ugu dambeyn 24-ka saaca soo socda howlahaasu si ay ahaayeen haddii la yidhahdo.